Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa dhusaaka waxaana wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Wadahadalladan ayaa waxay ahaayeen kuwo bilihii ugu dambeeyay ay si weyn u hadalhayeen bulshada magaalada Laascaanood, kuwaasoo aragtiyo kala duwan ka bixinaya siyaabaha ay isugu iman karayaan maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Dadweynihii saakaanu kula kulanay suuqyada kala duwan ee magaalada Laascaanood ayaa waxay ahaayeen kuwa aragtidoodu ay kusoo urureysay in wadahadaladaasi ay noqdaan kuwa ay isugu soo dhowaanayaan mas-uuliyiintaasi. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynihii aanu saaka kula kulannay shaariicyada, jidadka iyo suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Laascaanood.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Anwar Maxamuud Xaaji Khaliif. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Sool. Run ahaantii, haddii aan ka hadlo wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland, aad baan usoo dhaweynayaa. Is aragga ay isku arki doonaan dalka Itoobiyana waa muhiim. Sidaynu ognahay, Etoobiya siyaasadda Soomaaliya mug weyn bay ku leedahay ama gacan weyn bay kula jirtaa. Marka in madaxda Khaatumo ay keenaan weji cusub oo siyaasadeed, maadaama wejigii hore socon waayey, in weji cusub la keeno oo wadahadal lala galo Somaliland. Ogtihiin, siyaasaddu maalinba meel bay joogtaa, waxaadan filaynba berri soo bixi kara. Marka shacabka reer Khaatumona waxaan leeyahay, indho gaara ha ku eegeen siyaasiyiinta iyo howluhu meeshay marayaan, hana la iska dayay khilaafka faraha badan. Waana soo dhaweynayaa wadahadallada Somaliland iyo u bilaabmay maamul goboleedkayga Khaatumo.
Adoo ku bilaabaya, ka waran wadahadallada iyo sidaad u aragtaa?
Wadahadallada waxaan u nahnaa weji cusub oo bilowday oo dalka iyo dalkaba dani ugu jirto, oo annagu waxaanu nahay maamulka Khaatumo ee halkiis taagnaa, sidii baan u aaminsanahay. Calina waa ku kalsoona wixii soo gooyo. Waa ku taageersanna. Wixii dadkan kale ee diidan inay maanta maamul toosa noqdaan, wax la qaybsadaan, waanu ka soo horjeednaa.
Waxaad leedahay wadahadalkaasi annagaa u dirsanay madaxweynaha oo u xilsaaran.
Annagaa u wakiilanay, waa madaxweyne Khaatumo, isagaana ku kalsoonna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Aad iyo aad baan kuu salaamay Cabdikariin, weriye Cabdikariin oo had iyo gooraale soo bandhiga ama baahiya wararka macquulkaa. Salaan kadib, anigu magacaygu waa Xuseen Cabdiqani. Waxaan u arkaa wada hadallada Somaliland iyo Khaatumo waa guul runtii soo raagtay oo ka soo raagtay, maxaan kuu sheegaa, oo ka soo dib dhacday, ahaydna in mar hore la sameeyo. Maxaan kuu sheegaaye, gobolladan SSC la yaaho ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka waxa weeye wadahadallada aad baan u soo dhaweynayaa. Aan wada hadallo, waana heshiino. Dadkani waa dad walaalaa, derisa, wax badan bay wadaagaan, wax badan ayaa, maxaan kuu sheegaaye, ay dee deganaa wada deris ahaayeen. Marka waxaan u arkaa guul u soo hoyatay ummaddan waqooyiga ku dhaqan ayaanu arkaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aniga oo magacayga ku bilaabaya Cabdifataax Salaad Maxamed, waxaan aad iyo aad mataqaana weriye Cabdikariin, waxaan aad u soo dhoweynayaa su-aashaad weydiisay ah wadahadallada ka bilaabmaya dhowaan ee la filayo inay dhex maraan maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa arrin la odhan karayo hadday tahay geedi socodka nabadda iyo mataqaanaa in dadku ay nabad ku wada noolaadaan iyo wadahadal wada hadlaaba heshii bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa in tallaabo horumar leh la qaado labada dhinacba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Axmed Ismaaciil Xasan Cali. Halkan aan joognaa waa Laascaanood. Halkan waxaan maanta aan isku salaamnay weriye Cabdikariim Olol. Nabadgelyadu way fiican tahay in dadka deegaanka ku wada nool Somaliland Project la yidhaaho ay wada hadlaan, ka wada hadlaan nabadgelyadooda iyo sidii ay u wada noolaan lahaayeen. Wixii khilaafaada jiraan la xallilo, lagu xallilo wada hadal. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Aadan iyo madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, waxaan fariintaan u diray waxa weeye: meel wada fadhiista, gacmaha isqabsada, ha la heshiiyo.
Gobolka Laascaanoodna kaala iyo caasimadda Somaliland.
Anoo magaca ku bilaabaya magacayga oo ah Cabdikariin Maxamuud Ismaaciil, waxaan aaminsanahay wadahadallada Somaliland iyo maamulka Khaatumo waa in loo wada hadlaa sidii laba maamul oo hadda heshiis ama ku gelaya ama ku kala baxaya oo ka arrinsanaya deegaanada SSC. Xaajood haddii la wada hadlo, wada hadlaaba heshii. Mar haddii la wada hadlay oo wada hadal bilowday, ama mid miradhal u noqdaa ama mid beesha caalamku ay ogaato lagu kala baxo oo magaranaysa haddii nin walba qadiyadiis ay u gaarka tahay. Hadalladaa haddeer la bilaabay ee maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo u bilowday ee curdanka ah, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqdaan kuwo, maxay tahay, lagu najaxo oo dalka iyo dadkuba ay ku najaxaan oo wax miro dhale ay ka soo baxaan. Waana taageersannahay Cali Khaliif iyo Cali Ciise, labadaba waa taageersannahay. Niman wax noo goyn karaya weeyaan, noona gole tegi kara.
Dadweynaha qaarkood ayaa waxay rajeynayaan in wadahadalladaasi ay wax badan ku ogaadaan sidii loogu soo bandhigi lahaa warbaahinta. Cabdikariin Olol, Somali News TV, magaalada Laascanood.